Dadweyne tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, odayaal, ganacsato, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale aad u tiro badan ayaa degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka kooban salaadiin, madax dhaqameed iyo cuqaal uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee beelaha Garxaajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddegude, iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Dadweynahani kala duwan ee ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdida ayaa ku dhawaaqaya ereya ay ku soo dhoweynayaan madax dhaqameedka iyo cuqaasha.